Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaa degeysanaysaan waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo diray digniin culus. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno, dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay soo saartay siyaasadeeda dhinaca aqoonsiga, fariinna u dirtay dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo markaasi si kulul uga hadashay xaaladda iminka dalka uu ku sugan yahay iyo weliba arrimo kale. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhda waxay ku beegan 15-ka bisha 11aad sanadka 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku tillaabsatay isbeddello ay ku abuurayso xasilooni, horumar dhaqaale iyo mid bulsho u waara. Xiriirka kalsoonida shacabka iyo xukuumadda waa udubdhexaad waxay u yihiin dowladnimada. Xiriirka kalsoonida ayuu keenaa wada shaqayn, amni, dowlad wanaag iyo horumar qaran oo waara. Soomaaliya oo soo martay dagaalo sokeeye oo sanado socday, taasi oo keentay in bulshadu ay burburto. Wakhtigan xaadirka ah uusan jirin nidaam urursan ee aqoonsiga aasaasiga ah, islamarkaasina tayaysan, si lagu kalsoon yahay una caddayn kara natiijada iyo hubinta shakhsiga. Aqoonsi la'aanta dijitaalka ayaa sababtay dhibaatooyinka la xiriira halista shacabka ee adeegida dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha adeega lacagaha, buuxinta waayaha shuruudaha looga baahan yahay, islamarkaasina khatar gelin karta gudbinta iyo weliba isdhaafsiga dhinaca xawaaladaha. Xukuumadda oo garwaaqsatay in loo baahan yahay ayna habboon tahay in la sameeyo nidaam lagu maamulo aqoonsiga dadweynaha iyo in la dejiyo shuruucda maareynta iyo yegleelidda hay'adaha aqoonsiga si waafaqsan dhaqanka wanaagsan ee caalamka ka jira. Marka laga reebo nidaamyo yaryar oo aqoonsiga kelikeli ah oo mid weliba xog kaydsigiisa u gaar yahay, islamarkaasina uusan isku xirnayn, in uusan dalka ka jirin nidaam urursi. Nidaamka aqoonsiga adeega dijitaalka oo sahlaya adeegyada lacagaha, qulqulka xawaaladaha, islamarkaasina tayanaya adeegyada dowladda iyo weliba joogteynaya dhinaca markaasi dhaqaalaha, horena usii marinaya ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada si nabad iyo nidaam ay ku dheehan tahay. Waata daawadayaal dhegeystayaal, qaybaha hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxa uuna noqonayaa xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxay ka hadashay xaaladda iminka dalka uu marayo. Xilli ay waraysi bixinaysa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Wadanku waxaad moodaa hadda in xoogaa doorashadii, kambeynkii, moodkii ama ruuxii dadka ay gashay doorashada, oo dad badan oo xisbiye leh oo shacabka leh oo dowladda leh oo cid walba leh, ajanabiga xitaa ka ku wadanka jooga ama ku shaqo leh, inay dhammaantood aada ugu hadda ugu maaragtay doodaan oo laga hadlo doorashada soo socota iyo sida u dhici doonto iyo noocay noqon doonto, inay doodo badani ka jiraan. Marka xiisadaasaa hadda aada u sareysa.
Mudane xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaa iminka in dadku doorasho, in hamigii doorasho dalku iska soo gelayo, idinka ka xisbi ahaan ma isbahaysi baad dhowaan ku dhawaaqdeen, aad guddoomiye u tahay isbahaysiga Hiigsi, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga NDP. Doorasho hal cod iyo hal one vote one man ma u eg tahay inay waddanka ka dhacayso marka loo eego waktiga xataa ka hadhay xilligii doorashada?
Haa, run ahaantii aada iyo aad bay suuragal u tahay. Weli boqolkii anu waxaan qabaa 100% in la sameyn karo doorasho, sababtoo ah guddiga doorashooyinku 4 sannadood bay training qaadanayaan. Si kasta oo doorashada loo dhigayo waa u diyaarsan yihiin. Tababaro badan bay qaateen, dalal badan bay soo arkeen, meelo badan baa la geeyay siday doorashooyinka uga dhacaan, khaasatan dalalka dhibaatadu ka dhacday iyo dagaaladu. Marka horta qoladaas waa diyaarsantay. Sharcigii axsaabtana horaa labada goloba waa ansixiyey. Sharcigii doorashooyinkana golaha wuu soo ansixiyey, wasiirada golaha baarlamaanka hadda la keenay, labada aqal ee baarlamaanka arki doona. Sharcigu waa sharci bayskiisu yahay nooca doorashooyinka dalalka dagaaladu ka dhacaan uu yahay laga qabto. Waxaa la yidhaahdaa nidaamka isu dheelitiran ee xisbiyadu tartamayaan. Sidaa awgeed xisbiyadii waa la diiwaangeliyey, diiwaangelintii buuxda ee hore waa la sameeyey, ta ugu dambeyso oo lagu kala reebayaa hadhay. Wixii kale oo dhami waa iska diyaarsan yihiin. Nidaamka mar haddii 2017-kii baa lagu heshiiyey oo Baydhabo markay madaxdu isugu tageen ayay kusoo heshiiyeen, waana la isku wada raacsan yahay cid walba, shacabka iyo waxaan leeyahay dowladda iyo baarlamaankuba. Hase yeeshee waa jiraan dad badan oo ka warwarsan oo odhanaya ma dhici karto, iyo waa dadka aan war haynin. Qofkii aan war la helaa talo la helaa. Qofkii aan war haynin wuxuu odhanayaa waa ka warwarsannahay, ma dhici karto, siday u dhacaysaa, 4.5 baa lagu noqonaya. 4.5 waa waxa wadanka halkaa dhigay. 4.5 looma baahna, waa laga gudbay.
Adduunkii cirkuu galay, annagana waxaa 300 oo sano ka hor oday talin jiray baa la rabaa in la yidhaha maanta siyaasadda waddankan, dadkan caalamkan maanta, ama diaspora ha noqdaan ama halkanba ha noqdaan, horaa looga socday. Waagii odayaashu ay go'aanka gaari jireen, ninka odayga ixtiraamkiisu leeyahay, dhaqankaa lagu xurmaynaya, laakiin siyaasadahan caalamka ee laysku qasheeya, ama UN ha noqoto ama African Union ha noqoto ama Arab League ha noqoto, caalamkan iyo tartankan dowladaha nuclearkay samaysanaysaa Etoobiya oo kale, Kenya halkay gaadho waa aragtay. In la yidhaahdo Soomaali ha lagu celiyo oday ha taliyo oo ha soo xulo qofkuu rabo, khasaare weyn baa ku jira. Marka in hore looga socdaa fiican.
Hadalhayn badan oo suuqa ku jirta ay sheegaysaa in dowladda hadda joogta ay muddo kordhin 2 sana ay kasoo bilaabayso xagga xildhibaanada golaha shacabka. Idinka ka xildhibaan ahaan, dareenkaas ma idin soo gaadhay mise golihiina marna arrintaa ma lagala hadlay?
May, golaha marnaba maana naloo keenin. Annagu waxaanu ognahay official ma jiraan, laakiin suuqa xantaasi way iska taallaa. Haddase qofkii dareen leh ee damiir leh ee dalkan dan ka leh inuu yidhahdo kursigan sii fadhiyo, aniga halay kordhiyo, wixii dhacayna waxba igama gelin, waxaa weeye sax maaha. Qofkii shaki ka jiraana ha u raadsada information meelaha laga helayo informationka saxa ah, sida guddiga doorashooyinka ama xisbiyada. Inaan cabsida ku jirtaa looma baahna cabsi, waa in hore looga socdaa. Waxaa jira dowlad goboleedyo si gaara uga baqaya nambarkaa waayi doontaan xildhibaanada aad leedihiin. Kuwaasina xisbi kastay ku darsan karaan 10 10 qof ama 15 qof. Qaar baa 150 heli kara haddii ay xoog u shaqeeyaan oo doorashada ay aada ugu dadaalaan. Laakiin ma 2 sano in lagu daro dalka iyo dadka iyo danta ummadda, dhalinyaradan jaamacadaha soo qabaya shaqadoonka ee mustaqbalkooda uma fiicna inay xildhibaan inaan hor fadhino un annagu oo la yidhaahdo jaanis la siin maayo dadka kale. Hadda waqti dheer baa weli hadhay, ogow, ugu yaraan 12 bilood baa hadhay. 12-kaa bilood waa lagu xallin karaa issuegan. Dowlad goboleedya dadku ma ishayaan, siyaasiyiinta ishaysaa. Siyaasiyiintana waxaa ku filan iyagoo isu yimaado, isafkarto, yidhaa danta iyo dalkeena ma eegnaa. Marka waxaan haddii dadaal laga sameeyo waa la sameyn karaa. Annagu waa soo meelo badan baan tegay anigu dowlad goboleedyada ah, dadku waa iska diyaar, laakiin siyaasiyiinta ayaa waxoogaa ishaysa. Shacbigaana xuquuqda le de xuquuqdooda ha demand gareeyaan oo siyaasiyiintooda ha la hadlaan.
Haddii aanu taa maamul goboleedyada, xildhibaan, hoos ugu sii daadegno, idinka xisbi ahaan ama isbahaysiga Hiigsi ama NDP, marna ma isku dayday inaad wax wada hadalo isku soo jiido dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada aad ka dhex abuurtaan?
Maya, role nooga bannaan hadda ma aha. Hadda inkastoo aanu wareegi doonno oo tegi doonno si xisbiyada aan uga furno xafiisyadooda gobolada qaarna aan aragnay madaxda. Hadda role annaga noo bannaan ma aha. Annaga hadda waxaa noo bannaan bal horta inaan lacagaha dhigno, xafiisyadii furno oo sharcigan aanu ku dadaalaynaa in la ansixiyo sharciga. Maalintaa la ansixiyo, wixii kale hawlahee noo bannaan maalintaasaanu u farabaxaynaa.
Dhowaan madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif maruu joogay Beledweyne, hadal social media ama bulshada Soomaaliya aada u hadal haysay ayaabuu madashaasi ka sheegay oo sheegay in ay hore ula soo dagaalameen amxaaradii kooxda Al-Shabaab, haddana ay diyaar yihiin in lasii dagaalamaan dowladda hadda joogta. Bal ka xisbi ahaan, siyaasi ahaan, hadalkaasi sidee mudane xildhibaan kula muuqda?
Horta arrinkaasi waa arrin runtii argagixiso ku riday dad badan. Dadku dagaal way kasoo daaleen, ma maqli karaan dagaal iyo dabgurasho iyo magaalooyinka sidaa loo dhisay waa aragtay, sida yani guryaha iyo huteelada iyo xafiisyada iyo wadankii oo dhan hadda dhismo iyo waxaa loo soo jeedaa, wuu soo kabanayaa. Marka horta in Sheekh Shariif, madaxweynaha hore, ixtiraam badan buu igu leeyahay, uu arrinkaa ku dhawaaqo, dhaxdin badan bay keentay, dad badanna waa ka nixisay. Hase yeeshe waxaa suuragala inay carag ka keentay. Asalkaba madaxweyneyaashu xurmay leeyihiin, madaxweyneyaashu waxay leeyihiin karaamo caalamka qofka kursigaa gaadhaa lagu ixtiraamo oo la weyneeyo, ilaa taariikhdiisa museumya loo sameeyo oo maaragtay. Annagana waxaad moodaa inay madaxweyneyaasha xuquuqdoodii xoogaa aad moodo in jiid jiid iyo maaragtay xagxagasho iyo dhibaato badan ay ku dhacday baryahan dambe. Labadaa madaxweyne xurmo iyo xuquuq bay dalka ku leeyihiin. Waxaanu ku talinaynaa in la dhowro karaamada, waayo dad ajnabiyaa daawanayo, arkaya. Berri madaxweynaha maanta jooga, berri saasoo kalea ku dhici karta.
Ka kasii dambeeya saasoo kalea ku dhici karta. Marka waxan in precedence laga sameeyo oo ay wax caadiya noqoto, aniga waa iqla qaldan tahay. Marka karaamadooda in la ilaaliyo ayaan ku talinayaa. Hase yeeshe iyaguna inay dagaal iclaamiyaan oo dalka iyo dadka ka nixiyaan oo maanta qof waliba argagax galo oo la yidhaahdo waa la isu soo hubguranaya, xaggeen u carari doonaa? Runtii wax qaldan weeye. Taana odayaasha saasaan leeyahay. Marka waxaan u arkaa arrin qaldan labada dhinacba. Waxaan ku talinaynaa annaga Hiigsi haddaanu nahay ama NDP, dalku nabad iyo horumar buu rabaa, dagaal ma rabo, uma taagayo. Halyaan wakhtigaa hadhay lagu tacadiin cidna. Dowladdana xuquuqdeeday leedahay, wakhtigeeda waa inay dhammaysataa si nidaam iyo ay ku dhammaysataa iyo magaranaysaa nabadgelyo. Maxay to madaxweynayaashana waa in la ixtiraamaa. Waxaan qabaa markan hadda guddigan la saaray iyo guddiga xaggaa laga saaray inaanay ku heshiinin wax rasmi ah oo maaragtay laysla meel dhigay aanay jira, aan ka ahayn aan wadahadal bilowno, aan wadahadal bilowno unbay baan u malaynaya bay kusoo heshiiyeen. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliyana hadda dee nabadgelyo xumo badan baa haysa, dhinac kastaba ha noqote. Somalilandna sidoo kale nabadgelyo xumo badan baa iyana iminka ka bilaabatay. Marka horta waxaa fiican in cagta loo dhigo. Wadahadalku wuu iman doonaa, laakiin cagta labada intay si fiican qolo waliba nabadda ka shaqayso kadib si rasmi ah oo layska dhaafo aan dib u wada hadalaya, aan dib isoo aragno oo maalin bal dayaarad la saaran yahay oon madhadhalinaynin ee si dhaba dadka lugooyada laga daayo, si fiican loo wada hadlo, waxna meel laysla saaro oo lagu heshiiyo go'aamo dhaba oo lagu dhaqaaqo, markaa plan la sameeyo, qorshe.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray xaaladda dalka iyo khilaafka ka taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxdii hore. Cabdixakiin Xuseen Guuleed ayaa ku baaqay in la tixgeliyo madaxdii dalka soo martay, uuna sheegay inay leeyihiin xasaanadooda. Guuleed ayaa sidoo kaleeto uga digay madaxda maanta inay sameeyaan muddo kororsi uu ku sheegayo inay ka dhalan karto qallaaso dhinaca siyaasadda. Waxaan wada ognahay dadaalada iyo hawsha isdabajoogga ah ee markaasi laga soo maray sidii dalka looga saari lahaa marxaladahaasi adkaa uuna soo maray, dadaaladaasi oo ku yimid xarig isku dhiib dowladihii isku daba jiray ilaa iyo kolkii dib loo soo yegleelayay hanaanka dowladnimo. Tuulada Carta ee dalka ayaan walaalaha nahay ee Jabuuti dabeeqadii sanadkii 2000 ayaa ah meeshii ugu horreysay ee laga soo bilaabo. Haddaba iyadoo cid kasta ay hawshaasi qaybteeda ka qaadatay, wayna ku mahadsan tahay kuna ammaanan tahay kuwaasi oo dowladnimada iminka Soomaaliya soo gaarsiiyey heerkan. Cabdixakiin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in habdhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula dhaqmayso siyaasiyiintii hore aysan ka turjumaynin dhibaatooyinkii dalkan loo soo maray. Waxa uu sheegay in haddii dowladdu sidan ay kusii socoto ay markaasi Soomaaliya god ku dhici doonto. Waxa uuna madaxda dowladda u sheegay in la is ixtiraamo oo madaxdii hore markaasi la siiyo xasaanadii ay lahaayeen. Guud ahaan taasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijkii xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu daba kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah wada la ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.